Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato cayaarta xiisaha leh ee dhex mari doonto xulka Ingiriiska iyo Mexico, taasoo xulka Ingiriiska oo aad iyo aad uga walwal qabo, oo waxaan la soconnaa cayaarta inuu rabay in la keeno 7da habeenimo saacadda UK, hase yeeshee laga diiday oo cayaartaas ay dhici doonto markay saacaddu tahay 1da habeennimo oo xili dambe oo wadanka UK, Afrikana 3da habeennimo ayay ka tahay. Runtii waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aad u adag, oo waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay Ingiriiska DR Congo inay faraci dila uga soo fakadeen, laakiin cayaartan ay Mexico la dheelayan way ka duwantaha, oo waxaan la soconnaa Mexico inay gurigooda ay joogaan. Ingiriiskana sababaha ugu weyn oo u qaylinaya waxay tahay, waxaan la soconnaa wadankaas wadan dhulkiisa aada u sarreeya inuu yahay oo oxygenka ama neefta aadan qaadan karin, taasoo aan la soconno ilaa 2000 oo mitir inay badda ay ka sarreyso, taasna ay keenayso dadka meesha u dhashay ama degan inay ay si fiican ula qabsadeen, laakiin dadka yimaado inay ku adagtaa, taasna ay dhibaato weyn ay ka sheeganayaan. Hase yeeshee waxaan la soconnaa in 98 cayaar ay ku cayaartay Mexico oo tartan oo ama qaaradda America ama israreebka World Cupka ah, laba kamida keliya ayaa laga adkaaday oo inta kale way ku guuleysteen. Marka Ingiriiska qorshaha oo hadda wato waxay tahay inuu difaac oo dheelo oo weercelin oo ku xisaabtamo. Hase yeeshee su-aasha waxay ka taagan tahay, yuu cayaarsii doonaa difaaca? Oo waxaan la soconnaa dhinaca midigta cayaaryahanka Spencer oo Tottenham u cayaara in laysku haystaba sababta oo qaranka Ingiriiska u soo raacaba maxay ahayd, oo ma istaahilo inuu soo raaco iyo erey lamida inay isticmaalayeen, oo ma u malaynaya cayaartaas in la cayaarsii doono. Dhinacaas midigtana waa dhinaca ay aad iyo aad uga cabsanayeen, oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka Julian ee Mexicanka saddex gool inuu leeyahay, ayna tahay cayaaryahanka aad iyo aad looga cabsanayo. Nambarka sagaalaadna inuu u joogo cayaaryahankii Jimenez ee Fulham u dheelo, kaasoo runtii lugta aanu ku fiicnayn, laakiin madaxa aad iyo aad ugu shaqaysto, Premier Leaguena ka cayaara, yaqaanana cayaaryahanadan difaaca Ingiriiska aad iyo aad ula socdo kubada. Waxaan qabaa haddii lagu soo rido Jimenez inuu madaxa oo aad iyo aad ugu fiican yahay, aad iyo aadna uu ugu dagaalami karo. Marka Ingiriiska dhinacaas oo midigta ay keeni doonaan lama ogo, oo waxaa laga yaabaa in ay keenaan Quansah lafsaantiisa ama cayaaryahankan kale oo dhexda ka dheelayay oo nambarka shanaad ahaan u dheelaya oo Villa u dheelo, Konsa, inay geeyaan ayaa dhici karto. Laakiin dhinaca bidixda O'Reilly oo City u jooga ayaa u cayaari doona. Dhexda waxaan u malay doonaa inaysan waxba aysan ka bedeli doonin, oo Declan Rice iyo cayaaryahankan Elliot oo kooxdii City ay la soo wareegtay iyo Jude Bellingham inay dhigi doonaan. Haddana waxa weyn oo laysku haysto waxay tahay garbaha weerarka. Waxay u baahan yihiin cayaaryahano garbaha ka dheelo, waxna difaaco, waxna weeraro, oo waxaan la soconnaa in cayaaryahankan Rashford weerar ahaan oo uu fiican yahay, laakiin soo naqashadiisa ama difaaciisa oo aad iyo aad u liito. Marka waxaan isleeyahay dhinacaas bidixda Gordon ayay saari doonaan, oo Gordon waa cayaaryahan aad iyo aad u dheereeyo, difaacana kaalmeeyo, aad iyo aadna u dheereeyo. Waxaan isleeyahay meeshaas bidixda waxay keeni doonaan Gordon ayuu cayaarsii doonaa, Tuchel ayaan fili doonaa. Haddii aan u dhaqaaqo dhinaca kale, waxaan la soconnaa Madueke inuu dhinacaas midigta uu saaranya, hase yeeshee laftigiisa dhibaatada haysata waxay tahay kubadda marka uu la cararo, uu rabo xarqan 18-ka inuu kusoo rido, meel uu ku ridayo ma yaqaano, iskaga soo ridaya. Dhibaatadaas ayaa laftigiisa haysato, soo naqashadiisa ama soo raacidiisana aad iyo aad uma fiicno. Bukayo Sakana waxaa u malaysaa weli inuu dhaawacaya, Bukayo Saka inuusan ahayn oo meeshaas cilad weyn ay ka haysato. Marka Morgan Rogers ayaa laga yaabaa in la keeno oo Villa u cayaaro, hase yeeshee inta badan dhinacan wuxuu jecel yahay oo bidixda ayuu jecel yahay, laakiin waa laga yaabaa dhinacaas midigta in Roger in la saaro, way dhici kartaa. Marka Ingiriiska iyo Tuchel xaalad adag ayuu ku jiraa. Waxaan isleeyahay cayaartan haddii Mexico ay ka adkaato, Tuchel mustaqbalkiisa xulka Ingiriiska tababarnimada waxaa umalaysaa markaas inay dhibaato ay ku jirto, oo waxaan la soconnaa ilaa hadda sideed tababare in la raacdeeya iyo qaar shaqada iskaga tegay, oo Koemankii Holland ayaa ku jiro, Nagelsmannkii Jarmalka ayaa ku jiro. Marka niman waaweyn waxaa ku jiro, tababarihii oo Uruguay Marcelo Bielsa ayaa ku jiro. Tababarihii ugu horreeyay la raacdeyna waa la soconnaa Sabri inuu ahay tababarihii Tunisia markii shan ay ka dhalisay Sweden.
Marka ma sagaalay doonaa mase 10 ayuu ku noqon doonaa? Oo tababarayaal badan ayaa meesha la raacdiyey. Tuchelna waa la soconaa inuu yahay tababare difaac ku dhisanba, oo ma qaba aniga tababarihii hore oo joogi jiray Southgate wax weyn inuu ka duwan yahay ma qabo. Oo ninkan markuu Chelsea yimid, waxaan la soconaa inuu Champions League isla markii uu ku guuleystay, taasoo muddo badan uusan cayaareen oo tababarihii markii la raacdiyey Tuchel la keenay Chelsea, laakiin Chelsea markii dambe inuu ka dhigay koox difaac ku dhisan inuu ka dhigay, taasna ay sababtay in la raacdeeyo. Marka caawa difaacii lagu yaqiina ayaa laga rabaa tababarahan Tuchel inuu isdifaaco, kadibna weer celin ay ku qaadaan. Mexican waxaan la soconnaa kubadaha inay aad iyo aad u dadejiyaan, ay xoogna ay u ordaan, oo waxay joogaan magaaladoodii ayay joogaan, gurigoodii kale, home game oo kale ayay haystaan. Marka ma u malaynaya inay ka istaagi doonaan 90-ka daqiiqo, way carari doonaan, kubaddana waa dedeji doonaan. Marka xulka Ingiriiska muxuu ka jawaabi doonaa? Waxaan ogaan doonaa tayada uu leeyahay. Harry Kane nambarka 9aad ayuu noqon doonaa, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay koox difaac ku jirto, Harry Kane kubaddii loo tuuro intuu ordo kubadda ma la ordi karaa? Ma u malaynaya inuu saas uu ku dhisan yahay. Harry Kane wuxuu ku fiican yahay cayaartooyda difaaca ku jiro oo xariiqin 18 korkooda safan ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay kubadda in la siiyo, sababtoo markii la siiyo meel yar ayuu intuu ku leexsado oo isla markiina goolka uu tooga karaa. Taas ma qaba aniga koox difaac ku dheesha Harry Kane inuu cayaari karo ama uu intuu kubadda la ordo oo wax samey karo, laakiin waxaa dhici karta kubadda inuu u celiyo oo markaas cayaaryahanada garbaha ka dheela ama Bellingham oo ordaya inay u yimaadiin oo markaas kubadii oo gaarsiiyo. Waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan una weyn. Aniga ma rabo inaan kasii dego oon dhaho koox hebel ayaa badinayso, laakiin waa cayaar labada dhanba u dhici karta. Marka adiga siday kuula muuqataa, xulka Ingiriiska ma soo gudbi karaa Mexico mase Mexico ayaa soo gudbi karto? Bal fikradaada nala wadaag.